Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wareersan siyaasadda Garbaharey iyo doorashooyinka kuraasta halkaasi taallo qaabka loo qabanayo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo heshiis la galay beesha Cumar Maxamuud una sheegay in uusan faragelin doonin kuraasta ay ku leeyihiin baarlamanka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo si dhaba loo ogaaday damaciisa siyaasadeed iyo in uu doonayo guddoomiye baarlamaan. Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo weerar ku qaaday guriga uu degan yahay guddoomiyaha Dhuusamareeb. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa James Swan oo AU-da u gudbiyey warbixin ku saabsan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa heshiis ka gaaray khilaaf xoog leh oo ku saabsanaa kuraasta ay leedahay beeshaasi. Sida aanu xogta ku helnay, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ogolaaday in si furan lagu tartamo kuraasta beesha Cumar Maxamuud kadib kulan uu dhowaan la qaatay isimada gobolka Mudug. Saciid Deni ayaa isimada u sheegay in uu ka tanaasulay shakhsiyaadkii uu la rabay kuraastaasi, waxaana lagu ballamay in kuraasta beesha Cumar Maxamuud ay noqdaan kuwo furan oo lagu tartamo si cadaalad ay ku jirto. Isimada beesha Cumar Maxamuud ayaa waxaa hogaaminayay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, waxayna madaxweyne Deni u gudbiyeen go'aankooda kama dambaysta, taasi oo Deni ku qasabtay in uu aqbalo go'aankaasi. Kuraasta ay leedahay beeshaasi Cumar Maxamuud ayaa kala ah kursiga 198 iyo kursiga 199, waxaana xubnaha kuraastan u sharaxan ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Maxamed Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Sanyare. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faragelin xoog leh ku sameeyey kuraastii golaha shacabka ee taalay deegaanada Puntland, wuxuuna soo saartay xubno badan si uu ugu tartamo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kuraasta uu sida cad u boobay oo uu hal maalin qaatay waxaa ka mid ah 16-ka kursi ee taalay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo tartan la-aan la siiyey shakhsiyaad Deni uu watay. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan lagu tilmaamay inay tahay xulasho, maadaama aysan jirin doorasho lagu kalsoonaan karo oo lagu soo saaray xubnihii ku soo baxay kuraasta golaha shacabka, marka laga reebo kuraas fara ku-tiris ah oo doorashooyinkooda si cadaaladda loo qabtay. Waxaa isa soo tarayaa astaamaha muujinayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ku jiro damac siyaasadeed oo ah inuu xubin ka noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamanka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xildhibaano usoo doortay xubno badan oo ka tirsanaa xukuumadda Laftagareen iyo baarlamanka maamulkaasi, waxaana Koonfur Galbeed ay noqotay maamulka xubnaha ugu badan ee golayaasha ay ku biireen baarlamanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Xubnaha xildhibaanada noqotay waxaa isugu jiraan 8 wasiir, 2 wasiir ku-xigeen, agaasimo guud iyo guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi. Toddobaadkan waxaa la dooranayaa 7 xildhibaan ee ugu dambeysa kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, waxaana wararka ay sheegayaan xubnaha la filayo in la doorto ay ku jiraan wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee Koonfur Galbeed. In xubnihii ugu badnaa ee golayaasha maamulkaasi ay u soo wareegaan dowladda dhexe ayaa sii xoojinaysa tuhunka laga qabo in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu yahay musharax xildhibaan. Sidoo kale, ilawareedyo xog ogaal ah ayaa janalkeenna u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay culays ku saarayaan Lafta Gareen inuu qaato kursi xildhibaan oo baarlamanka cusub uu ku soo biiro, soona dhaafo Koonfur Galbeed, kadibna ay ka wada tashtaan saddexdooda Cidda laga dhigayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in Lafta Gareen ay la doonayaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad, sida ay noo sheegeen xubno noo waramay. Weli Lafta Gareen ma uusan caddaynin mowqifka uu ku taagan yahay dalabka Farmaajo iyo Fahad marka la eego. Hase yeeshee, weli lama soo dooranin kursiga xildhibaan ee jufada Lafta Gareen, kaasi oo isaga hore uu ugu fadhiyey, waxaana macquul ah in isaga uu mar kale soo qaato kursigaasi toddobaadkan. Warqad ay si wadajira usoo direen labada xoghaye ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, Cabdikariin Buux iyo weliba Cali Maxamed Jaamac, ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal looga dalbaday 10 qodob oo ku saabsan macluumaadka xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Labada xoghaye ee golaha baarlamanka ayaa 10kan qodob waxa ay kusoo koobeen dalabka xogta muhiimka ee loo baahan yahay in galkiisa shakhsiga ah loo geliyo qof kasta oo ka tirsan baarlamanka 11aad ee la doortay. Qoraalkan ay ku wada saxiixan yihiin labada xoghaye ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka waxaa lagu sheegay in xogta galalkan aan laga maarmaynin diiwaangelinta xildhibaanada cusub ee baarlamanka dalka. Toddobada qodob ee laga codsaday guddiga heer federaal ayaa kala ah: 1, shahaadooyinka xildhibaanada, shahaado dugsiyadeed ama aqoontiisa, sawirka baasaboorka ama warqad kale oo sugayso aqoonsiga shakhsiga, afar sawir oo xildhibaan kasta laga rabo, caddaynta shaqo ka tegidda iyo caddaynta ogolaashaha hay-adaha dowladda ee uu ka tirsanaan jiray, taariikh nololeedka xildhibaanka, magaca deegaan doorashadiisa, duqa ama duubaabka beesha kursiga leh, ergada soo dooratay iyo qofka ama dadka la tartamayay natiijada ay ku kala badiyeen. 10kaasi qodob ee ku saabsan macluumaadka xildhibaan kasta oo kusoo biiray baarlamanka 11aad ee dalka uu yeelanayo ayaa laga dalbaday guddiga doorashooyinka heer federaal in uu kusoo gudbiyo si deg dega si loo gudagalo howlaha horyaallo baarlamanka cusub ee dalka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu la kulmayaa madax wareer xooggan oo dhanka siyaasadda ah marka la eego doorashada Garbahaarey oo weli aan la bilaabin. Garbahaarey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa taallaa 16 ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliyana si buuxda ayay isku hortaagtay in ay magaaladaasi yimaadaan guddigii uu Rooble u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii guddigaasi ay u tegi lahaayeen magaalada Garbahaarey ayaa haatan u muuqdaa in ay quus ka muujiyeen haddii aanu albaab kale u furmin. Ilawareedyo ayaa sheegayaa in Rooble uu safiirka Maraykanka dalka u joogo Larry Andre u sheegay in caqabad ay ka haysato doorashada Garbahaarey oo aan halkaasi doorasho lagu qaban karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale safiirka Maraykanka ku wargeliyey inaan magaaladaasi lagu qaban karin wax doorasho ah, bacdamaa wakhtigii lagu heshiiyey doorashada golahaasi lagu soo gebagabeeyo ay ku eg tahay 15-ka bishan. Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa isku raacay in doorashada laga wareejiyo Garbahaarey oo la geeyo magaalada Kismaayo, balse ma caddo xilliga ay ku dhawaaqi doonaan arrintaasi. Ma caddo tallaabada xigto ee Maraykanka uu qaadi doono, inkasta oo uu dhowaan sheegay in xayiraado ay kusoo rogayaan kuwa caqabada ku ah habraaca doorashada. Si kastaba ha ahaatee, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mar kale waxay qarka u saaran tahay in dib u dhac uu ku yimaado oo ay dhaafto 15-ka bishan aanu ku guda jirno. Ciidamo ka tirsanaa Ahlu Sunna ayaa si gaadma ah waxaa weerar qorshaysan ay ugu qaadeen saacadihii lasoo dhaafay guriga guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, iyadoo oo kadibna ay qaateen hub iyo gaari halkaasi yaalay. Sida xogaha aanu ku helnay wararka naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay sheegayaan in ciidamada ka tirsanaa Ahlu Sunna ee howlgalkaasi loo diray ay si nabad ah dib ugu laabteen deegaanka Bohol oo markii hore ay ka yimaadeen. Wararka ayaa sheegayaa in qori dhishiika ah oo Ahlu Sunna ay lahayd balse Ahlu Sunna horey gacantooda uga baxay ay dib u qaateen, waxaana hadda socdaa baaritaano dheeraada. Taliska booliiska Dhuusamareeb oo dhowaan ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan ayaa laga dhowr sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan kadib markii guriga guddoomiyaha laga qaatay hubka. Ahlu Sunna ayaa isbuucii hore gaari waxay ka qaateen ciidamo ka tirsan Gorgor oo jidka ay u galeen, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay muddooyinkii lasoo dhaafay Bohol oo ah saldhigga ugu weyn Ahlu Sunna. Deegaanka Bohol oo dhaco duleedka Dhuusamareeb waxaa ku sugan saraakiil iyo madax ka tirsan Ahlu Sunna, uuna ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna xilligan ugu sarreeyo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa isku raacay inay dardargeliyaan taageerada howlgalka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lasoo saaray. Qadiyadan ayaa lagu soo hadal qaaday kulan madasha diblomaasiyadda ee Antaliya ku dhex martay wakiilka UN-ka ee Soomaaliya iyo ergeyga AU-da ee nabadda iyo amniga haweenka. James Swan iyo Bineta Diop ayaa waxa ay ka mid yihiin darafyada ka qayb galay madashan uu sanad walba Turkiga ku marti qaado daneeyayaasha caalamka ee dhanka horumarinta diblomaasiyiinta. Sida ku xusan qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ee Muqdisho, James Swan iyo Diop ayaa sidoo kale waxa ay wada xoojiyeen sare u qaadidda kaalinta haweenka ee siyaasadda gudaha Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu xeerinayaa in doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda uu yahay 30%. Doorashooyinka golaha shacabka kuraasta ilaa iyo haatan la doortana waxaa haweenka ku soo baxay tiradoodu ay gaaraysaa 44 xubnood. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.